Waa iska seexdaa. Cabdiqaadir oo haddaba hadday adkaanasaaye maalin maalmaha ka mid.
Iga adkee. Iga adkee ugaasi, meesha adayg baa u fadhiyahay, ku soco.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaanu inaan isku baranay meesha yada ah ee bareefadka.
Waa kow.
Inan baa dhowr jeer isoo dhaweeyey, see tahay, ma fiican tahay, xaggee degantihiin? Halkaasaan degannahay, waa kaasoo idinkuna anagu waa idinka sii shisheynaayo. Haa, miyaad naga sii shishaysan? Haa. Waaban farxay, waxaan sii wadadaa qofkula soo maraad hesha. Inankii markaan isbaranay oo inankii aan muddo wada sheekaysanay oo shukaansiga adduunka bilownay oo aan isaga dee ku shukaansi bartay ayaa waxaan bilaabay inaan dee cadara soo iibsado, inaan koofeerka tago, inaan timaha hagaajisto, inaan cidiyaha hagaajiyo, inaan isku mashquulo oo inaan naag ahay, tamaandho inaan noqday ayaan dardareemoya.
Haye, habluhu waxaa la yidhi markay bilaabaan bayna isqurxiyaan waa markay shukaansiga koowaad galaan. Ilaa intaanay shukaansan way iska nool yihiin, diracooda yar iyo shalmadooda yar bay iska sidataa ama xijaabkeeda yar. Laakiin Faarax ma baratay, markaasay cadarka bilaabaysaa: "Heblaayo walaa, cadarkaaga ii dhiib," inanta ka weyn, "Heblaaye, mayk habii mari, heblaaye ii dhiib si afka lagu casiinayay." Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaaban keenayba intaan suuqii galo marba wax yar soo iibiso, dhaga yar soo iibi, maxay kale soo iibi, surwaal soo iibi, jaakad soo iibi, kaba soo iibi, cadara soo iibi. Yacni mararka qaar baan gebigeedaba lacagtiba soo dhiman jiray. Markaasaan hooyaday la hadlaa: "Hooyo, hee, lacagtii tuug baa iga qaaday." Meeshuna way iska dee tuuga badanta. "Hooyo, lacagtii tuug baa iga qaaday, naanaa kuu soo diraye, waxaad samaysaa is ilaali hooyo oo lacagta dukaan dhigo, dukaamada Soomaalida dadkuba dhigtaane dhigo." Haye. Xaggaan ka dhigan dukaamada, xaggaan ka dhigan, waxaan rabaa inaan kusoo iibsaday, waa kusoo shopping garaystay. Cabdiqaadir, inankii baanu maaragtay isla sheekaysanay, mudda isla sheekaysanay, jacaylkii adduunka. Inankan waxaa kaxaynaysa habaryartii oo maaragtay isna wada. Habartaba ku kaxaynaysa, haa, anigana waxay kaxaynaysaa hooyaday. Haa, adiga xagga lagu kaxaynaya? Canada. Adigana? Aniga Maraykan. Haa, laakiin way isku dhownahay. Haa, way isku iman karnaa. Cabdiqaadirow, inankii inan xagga adeerkii, xagga reerka maaragtay adeeradii ka soo jeeda oo imanayayba alaab loogu soo dhiibay. Oo nin weyna oo dee xagga adeeradii kasoo jeeda ee qabiilkiisa xagga reer qansaxooda kasoo jeeda ayaa alaab loogu soo dhiibay oo imanayay.
Waa kow.
Cabdiqaadir oo aniga iyo inankii oo internet yaroo guriga iyagana u dhawaa, inanka guriga naga shisheey, guriga iyaga u dhawaa ayuu kula ballamay. Uu yidhi nin adeer iigu beegan ayaa alaab laygu soo dhiibayo, ninkii baan halkan ku sugayaan kula ballamay, iska yar joog, kole gurigiina anaa dee kusii dhaweynaya. Waayahay. Internet baan halkan iska galgalay, internetkayga baan iska bahkaystayo, ninkii oo boorsadiisida taxi kasoo degay.
Waa kow.
Ninku qiyaastii waa nin meelaha wuxuu jiraa 45, 40 ilaa 45.
Haye, inta like ilowdi, like saara guys. Haye.
Kii markuu halkaa kasoo degay, halkaa markuu kasoo degay ayaa inankii buu la hadlay. Maadiga haa. Markaasuu inankii intuu la hadlay yuri: "Halkan igu sii sug." Deetana inankii iyo odaygii way isla istaageen. Muxuu ku yidhi markaa? Waa la wada hadlay, boorsadii wuu kasoo qaatay, boorsadii wuu agteeda soo dhigay. Markaasuu ku yidhi wuxuu dirsaday, anigu markaa ma garanayo, laakiin kole inankii wuu dira, wuu dirsaday. Odaygeeraa kursigii wiilku ka kacay wuu soo fadhiistay.
Agtaadii?
Haa.
Adkaatay. Waa ilaa imse jir odaygu? 50 jir?
40 ilaa 45 jir. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haa, nin iska safara baan haayo, meeshana si fiican u kala garan maayo. Marka inankan ku dirsada wuu soo noqonayaa, raalli adigu see tahay, ma faamiligaa tahayo? Markaasaan iskaga idhi haa. Markaasuu igu yidhi magacaayo saa, magacaygii saxdii waan ka qariyey. Markaa Heblaayaa la yidhaahdaa.
Markaasuu igu yidhi, haa, dee barasho wanaagsan, aniguna inanka faamiligan dee kolley uma dheeri anigu qudhaydiyo. Haa, sax.
Haye.
Dee barasho wanaagsan, ma wadataa, xagaad ka timi? Markaasuu igu yidhi, xagga iyo American ka imiyo. Haa, markaasuu igu yidhi, number ma wadataayo, ma internetka isticmaalaysaa? Internetkaaga waa tusba. Internetka halkaa ka eega dhac, moobilkiisii wuu ku seef garaystay. Iska tag odaygii.
Haye.
Inankiina noo yimiyo, alaab buu dirsaday, bac ku jirto, bacdii wuu qaatayo. Markaasuu igu yidhi, boorsadii waa tane. Boorsadii buu inankii qaatay, waa israacnay, gurigaygii baan cabaar baarkaas wada joognay, gurigaygii buu iska tegay. Odaygii yaraa habeennimadii dambe internetka aan ugu imaado, waa odaygii hebel, waa ninkii hebel habeenkii dhaweed halkaasee inanka boorsada u keenayay, igu soo qoray meesha.
Haye.
Nambarkiisina wuu ku soo qoray, magaciisina uu ku soo qoray. Wuxuu igu yidhi markaa, isoo wac kole, anigu nambarkaaga ma hayo, aniga nambarkayga wakaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, odaygii waxay wata garan maayee, hal mar baan meeshii markaan xidhay aan gurigiisa u tegay baan odaygii waca.
Yaa.
Odaygii baan waca.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Imse jir baati marka adigu?
Dee 15-kii un baan bila ii dheeryihiin.
Haye.
Odaygii baan wacayo, alla wadi soo wacday, walee waa ku sugaya, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, sidee tahay, ma fiican tahay? Khayr, waan wanaagsanahay. Haye, xaaladaha ka waran?
Haye.
Waan fiicanaha. Heblaayo, magacii aan u sheegtay buu iigu yeedha, magacii isaga nambarkiisa aan ku seef garaystay si aanan magacaan aan sheegtay aanan u ilaawin.
Haye.
Nambarkiisii ayaan magacii ku seef garaystay, magacii aan u sheegtay si aanan u ilaawin.
Haye.
Waa kan igu yidhi, qof yahay waan kaa helay. Oo markaasaan ku oo nin weyn baa tahay, miyaadan reer lahayn? Maya, reer melihi oo wakaasoo reerkii waan kala tagnay oo halkaasay deganaayeen markii ugu dambeysay oo wakaasoo caruur laakiin waan leeyahay, intaasaan leeyahay wakaa. Haa, dee anigu nin guurdoonaan ahay, maxaad iga leedahay?
Haye.
Aniga ku yidhi, anigaba hooyadayba America joogto, wakaasoo. Haa, oo maxaan ku dhahdaa, oo hooyo xaggay joogtay? America joogtay. Halkay ka joogtay? Halkaas ka joogtaayo. Haa, sax. Markaasi aan is idhi haddana na waa nin weyn ama hooyadaa kuu sheegaa. Dee America iyo maaragtay Canada soo isku mid maaha.
Haye.
Markaasuu yidhi markaasuu igu yidhi, maya maya maya, isku mid. Aan ku yidhi hooyaday Canaday degan tahay, isku mid baan moodayay. Cabdiqaadir oo odaygii waa la sheekaystay anigu, laakiin waxaa ula sheekaystay odaygan lacag ka qaad. Horta hooyaday lacagtii doolarkii way bartay, dee ayadii awliyada ahayn jirtay, adduunka suuqa waan kaga soo baxaa. Waxaan is idhi odaygana lacag ka qaad, maxaan ku dhahdaa, ka bayso, been u sheeg, wax kastana u bahalkiye.
Bal iyadoo 15 jir waxaa bilowday, markay weynaatay maxaad u malay? Iyadoo 15 jira bilowday waxa. Haye, like soo saara, la wada soo wada qoraya. Caawa like lama saarin miya? Guys, like saara. Thank you inta soo qoraysa, like saara guys. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii yaraa wuxuu aan ku idhi, dee horta guurka in laysbartaa miyaysan ka horeyn? Haa, dee aynu isbarano. Dee anigu nin weyn baan ahayn, inaan iska guursadaan rabaayo. Dee adiguna adiga halkaa u socdo, waxbaba iskuma jirno, xuduudkaan deganahay, waa kaaso, waa kasaa iigu dhuray dee.
Haye.
Markaasaan ku idhi, maye, horta ugu yaraan sanad waa inaan isbaranaa.
Waa kow.
Adigu waa yahay buu yidhi. Horta markii ugu horreysay uu tegayay, dee suuqa isoo marmari, toonka igee, meel kasta igee, cashooyin, hoteelo, adduun, ilaan adduunkaba Cabdiqaadiro waan ka hurdaa.
Haye.
Adduunkaba show waaban ka hurdaa. Qurux badanaa meeshani, alla halkani kale qurux, weligaa maa tegin miyaa? Maya. Hadiyadaha maxay uu soo xidhayo, cashada yar, maxaan ku dhahdaa, dharka yar quruxda badan, halkan isku soo eeg, toobkan isku soo eeg, halkan kala gal caawa meel habeenna habeenka ka dambaysa, habeenba meel buu iga cashaysiiyaa. Laba habeen isku xigta weli hal meel kamaan wada cashay.
Haye. Waa dhaqankeeni siduu soo baaba'ay ka turjumaysaa. Berigii hore habluhu gurigooda ka cashayn jireen. Hadda hodheeladii wada taagan yihiin. Yaa laba labaa loo fadhiya hodheelada. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ka odaygii yaraadee sidii aan ula sheekaysanay anigu markaa Ninkaas dee guursa iyo markuu igu guriga ila soo hadal qaaday waan la yaabayay, saasaan u eegayana odaygan. Markaan guriga imaado waxaan leenahay, odaygan miyuu dhiman yahay markuu ku guursanayo isagoo intaa leeg? Cabdiqaadirow, inankii yaraana dhinac baan kala sheekaystaa, odaygiina dhinac baan kala sheekaystaa. Adigu waxaa dhacday inay hooyo wixii ay wadwaday markii hore diidma layga siiyey, in la yidhi soo cadee gabadha da'deedo. Adigu waxaa la ii diray, maxaan ku rahdaa, lafo, yacni da'deeda sida loo soo barkay dhakhtar baa la ii diray. Adigu dhakhtarkii, maxaan ku dhahdaa, dee meesha waa Africa, waxbaa saa la isku horiyo daba mariyayo. Waxaa la yidhi weli ma qaangaarin gabadhan.
Haye, habla ma idinku jirtaa inaan weligeed aan nin la cashayn oon casho la geyn? Ma idinku jirtaa? Laakiin daacad sheegan oo ku soco guriga.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa odaygii waa kaygu yidhaahda guur un, guur guur. Inankii yaraa ee aan wada sheekaysanaynay, anigu inanka yar baa markaa jecla ee odaygan ma garanayo sababta iimaan la-aan iyo cashada iyo suuqa iyo gaadhiga igu qaad waxaas iska rabaa. Inanka yaraa waa ka yidhi, dee aniga fiisihii marka wax walba ii dhammaaday, waxaan sugayaa un waa fiisihii. Maxaan ku dhahdaa, dee aynu sii guursano, markay xaggaa timaadidna waynu isku soo wareeganaa, maanaa kuu soo wareegaya, maadaa ii soo wareegaya.
Haye, dhammaantiinba wallahi aniga waad soo qoraysaan, weligii nin casho maydaan raacin. Haye.
Cabdiqaadirow, inankii yaraa waan rabeeye, waayahay baan ku yidhi. Hooyo, hooyo, hee hooyo, inankaasaan israbnaa, isla sheekaysanaynay, waa isguursanaynaa. Maxaan ku dhaha, adeerayaalna ma garanayo nambaradoodii. Dee adigaa qof weyn oo garanaye raadi. Ayaabay igu tiri, ninkaad guursanaysaa muxuu yahay? Haddaad nin isku doondoonatid intaan ku kaxaynayo oo maaragtay halkan ku keenayo, waxaa igu wallaahi inaan ku kaxaynayn, xataa hadduu fiisuu ku yaalla kansalan dhahaya, gaaribaaba gebigeediiba jiray. Ama ku sheegaa hooyo? Aniga ku yidhi may hooyo, waan guursanayaa. Adeerayaashii baan doonay, maxay kalaan doonay. Cabdiqaadirow, aabahayba iyaguna waxay la hadleen hooyaday bay la hadleen. Markaan adeerayaashii soo helay, hooyaday bay la hadleen, gabadhii waka halkaasay joogtaa, ninkaasaana naga soo doonay, reerkana si fiican uma garanano, adigay meel kula joogaan baan maqalay, baraadi ninkaas, reerkooda waa reer hebel, wakaas waa reer qansaxo wakaas. Hooyaday waatay iga dhaaratay. Gabadhaa yar waan kaxaynayaa, ninka ha siinin unbay tiri. Waan kaxaynayaa, ninkaas ha siininina, halkaa way ku balanbalasaa, aniguna dabada kama wadayo, carruurtaydii kale halkan maaragtay ila joogta wakaa. Cabdiqaadir oo odayaashay ninkii way ii diideen. Waxay yidhahdeen xaggaas isku guursanaysaa, adeer horta wax ku dhamaadaan ha degdegi. Adigu inanka yaraa markii la ii diiday bahalkii lasoo diiday, wuuba ismacaashiyeeyo, gabadh kaluuba doonayo, markiiba guursadayo, la aqalgalayo, bahal aroosa loo sidhigayo, gurigiisi qolkiisu deganaa loo hagaajiyo. Markaasuu bartii kaga tegay gabadhii.
Haye, qac baa kaa yeedhay.
Qaac baa iga yeedhay. Hooyo markay sidaa maqashay, marka hooyo waa isku xanaaqsannahay, iyadna lama soo hadashaana lama hadlo. Hooyo markay intaa maqashay ninkii wuu guursaday, markaa hooyo way iga xanaaqday markaan maqli waayayo. Cabdiqaadir, iyadna biilkii bay iga goosatay.
Haye, bal ka waran ninka ninkaad hooyadaa dartii u jartay baa iska aroosay.
Biilkii markay
Bal hablaha waxaa haysta ka warama, nin bay hooyadii dartii u jartay, ninkiina ayr buu iska aroosay. Bal qac balaad maxaa ku meedho waayey? Ku soco.
Cabdiqaadir, hooyo markay biilkii iga goosatay ay igu tiri, dee ninku meelaha ku geeya wuuna geynayaa, maxay maalintii hore ninkiina iskaba guursay, hooyana telefoonkeediiba xidhatay. Gurigii unbaa laygu yidhi, dee kirada barhkaaga keen. Gabadhii habeenkiina socon jirtay oo dee maxaan ku dhahdaa, guriga dee badeecadda amba shiishada hadba saa u taqaanaa, wax kasta nimanku saa u dareerayaanoo gabadhaasaa guriga ragga kagsata. Anigu maalin oo dhan waaba maqanahayba. Cabdiqaadir oo markaasay igu tiri kirada barhkaaga keen. Markaasaan ku iri hooyaday telefoonkiigama qabanayso. Markaasay igu tiri, dee waayahay, gabdhaan keensanaya guriga alaabtaada ka guro.
Anna alaabna ma raba baan ku uriya, boorsadaydii baan ka qaatay. Marka waxaan u tegay gabadh yaroo aan maaragtay isku waxaan nahay galaas ahayn bareefadka oo maxaan ku dhaha Soomaaliyada oo hooyadeed Etoobiyaan tahay. Gurigoodii baan tegay.
Haye.
Waxaan ku uri hooyaday biilka iga goostay, saa saasaa dhacday, ninkaasaan isjeclay, ninkiina naag buu guursaday, hooyada darteed baana u kala dhimanay, haddana isagii naag buu guursaday. De xaaladaasay ku dhacday, gurigii kiradii waxaan iskaga bixin waan iskaga soo carara.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markaan 3 habeen la joogay, gabadhii yareedee maaragtay iyadna Soomaaliyad ahayd, hooyadeedna Itoobiyaanka ahayd. Marka aabaheed wuu maqan yahay, qurbuhu jiraa.
Haye.
Sanadkii adigu mar buu soo degaa. Ayaabaa 3 habeen markaan joogay ayay gabadhii yarayd maxaan ku hooyadeedii u dirta, ay tiri naadee inanta yar intaan ka badan ma hayn karnee, gurigeyga noo dhaafdhe.
Haye.
Markaasaa waxay ku leedahay alla hooyo iska daa, alla hooyo iska daa, hooyo waa miskiinad, hooyo waa Soomaaliyad, hooyo waa in adeertay, hooyo waa dhiigaygii, hooyo daa gabadha bay ku leedahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhaa markaa odageedii baa la soo hadlay.
Haye. Beela Beela Cali kulaha waxaan ka jaariyuusay hablaha lacagta ragga ka cuna, waa inaan sameeyaan isku taraagarayaa.
Ee gabadha yar.
Beela ina qurux badan baa ka cuni kartaa nimanka lacag, haddaad ayidaa u egtay waxba kama cuni kartid. Haye, ku soco ogaasay.
Cabdiqaadirow, adigu odaygii baan la hadlay, odaygii wuu tegay moogtahay, odaygii baan la hadlay. Markaas waxaan kuri salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma ogtahay maaragtay hooyo waa isku dhacnay, haddaa isku dhacnayna hooyo lamarkii ba iga xiratay, ilaa hadda bilaabiil baan ahay, kiradii guriga iska bixin kari waayey, ninkii Itoobiyaanka halkaasuu ii taagan yahay, waxaan sameeyo ma aqaan.
Haye.
Waa ka ii soo diray, igu uri kiradana iska bixi, ninka Itoobiyaanka ayuu maaragtay wax kugu samaynin iyuu ku dareemin inaad baqanaysid sidoo keligaa tahay, kiradiisa sii, maca salaama dheh.
Haye.
Lacagtana anaa kuu soo diraya.
Haye.
Odayga lacagtii ii soo diray, lacagtii waa soo qaatay oo de meesha biil baa layga siiyaayo, si fiican baa lai yaqaanaa daminowaba. Lacagtii baan soo qaatay, boorsadeedaan ku soo ritay, gurigii baan isku dhajinayaa, lacagtiina waan haystaa.
Haye.
Adigu islaantii yarayd ee gabadha dhashay ee Etoobiyaanada ahayd iska diyaar garowda, ninkeedii baa soo degaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, oo ninkeedii markuu sidaa u soo degay ay eriboodka ka doontay, gurigu waa saddex qol iyo fadhi, ee gurigii sidaa u kala hagaajinay, ee sidaa kaale arag, ee maxaan ku dhahdaa, ay tiri gabadhi yaray tiri saaxib aabbahay anaa u sheegay, anaa odhanaya gabadhani waa dhiiggeena, waa Soomaaliyad, hooyaday yeen la hadlin, amarsi.
Haye.
Hooyadayna aabbahay way ka dambaysaa
Haye.
oo adduunka ugu jeceshaayo, af kuma soo celiso.
Haye.
Haye waayahay baan ku iri. Adigu odaygii habeenkii waa yimiyo, maxaan ku dhahdaa, waxay tiri hooyo adigu odaygaaga u doon, aaba doon, anigu gabadhan lasii joogaya, waayo keligeed ma kaga tegi karno, way ciloonaysaa.
Haye.
Saanta iska tagtay oo odaygeedi soo kaxaysatay, halkaa markuu kasoo galay ee gabadh yareed ku booday, anigu qolkan ku jiraayo, bay soo oroday oo gacantay aabaheed soo qabatay. Gacanta markay aabaheed soo qabatay bay ku tiri aabo gabadhan waa saaxiibaday, waana dhiigeena, waa Soomaaliyad, maxaan ku dhahdaa, gurigana inay joogtay rabtaa, maxaan ku dhahdaa, gurigii kiradii bay iska bixin kari weyday, adigu dhibaatooyin badan baa haysta, ninka isjeclaayeen, wuu ka guursaday, wuu khiyaamay, marka hooyo kala hadal, inay gurigan ku noolaataan rabaa, aniguna waxay la dhigataa bareefad gelinka dambe.
Haye.
Waa ka ku yidhi adigu islaanta wuu igala hadlayo, waa ka ku tiri aroortii markay soo toostooseen bay ku tiri waa kay guri barasho wanaagsan adeer, ma fiican tahay? Khayr adeer, waan fiicana, maasha Allah. Magacaa heblaayo, okay, anaa la hadlaya, ha werwerin, iska joog, iskaga noolow, maaragtay, waxba ha ka werwerin, cidna banaanka kuu saari mayso. Aduu inanta yarayd aroortii bay aabaheed weydiisay aabo ma la hadasho hooy? Haa, waa la hadlay bis, way iska aamustay, khalaas hadduu la hadlay.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaanta yar aroortii hore ayay maaragtay dhaqanka Soomaalida oo kale haystay, aroortii alasayda intay baxdo ayaa maaragtay ileen waa Soomaaliya, beerkay jecel yihiin Soomaaliduna, ma ogtahay ragga nimanku ayay beer doontaa.
Haye.
Beerka markay doonto, anna dee waxaan ku idhi laxooxdan sii dubaayo, Gabadhan, maxaan ku dhahdaa, yare saaxiibaday laxooxda ma dubi taqaano ay gabadhani dhashay. Laxooxda anigu adigu habar laxooxda ma dubi taqaano misaan ku haa misay tiri haye waaya kaale noo sii dub suuqaan tegaya anoo laxooxdii dubaya. Odayga yara ha soo baxo, suuliga ha galo, ha ka soo noqdo, jikada ha soo galo, biyo ha qaato, sidaa ha ii yar eego.
Adkaatay, waa odaygii guriga, waa saaxiibada aabaheed.
Saaxiibaday aabaheed weyn.
Oo dibadda ka yimid.
Oo dibadda ka yimi.
Haye, no, laakiin ragga qaar dhaqan xuma. Anigu weliga gijada ma galeen, gijada ma aadeenba. Maxaan ka doonayaa hablaha ku jira bay xaaskayga guriga joogtay. Ku soco.
Cabdiqaadir, mayadu way maqan tahay, gabadhii yaradna way hurdaayeen. Markaasuu igu yidhi, maasha Allah, imse jir baa tahay? Markaasaan ku yidhi 16 sano. Markaasuu igu yidhi, maasha Allah, si fiican baad wax u dibi taqaanaa. Dee gabdhihii reer Soomaaliya waa wada nooca, iyagoo yarar baa shaqada la bara. Haa, la sheekaystayo, mobil ma haysataayo? Markaasaan ku yidhi haayo. Nambarkaaga waa imise? Waa intaasoo. Maxaan ku dhahdaa, internet ma isticmaal? Marka internetka waagi hore waa ti loo aadi jiray, ma ogtahay, meesha internetka inta la aado halka laga safri jiray
Aduu laakiin telefoonkan ma aduu horaad ka qoraysaa uun?
Haa, telefoonkan dee wuu igu cusub yahay oo waan qoraa une.
Wax walba horaad ka qoraysaa. Hablow, haddii laydin salaamo telefoonka ma horaad ka qoraysaan? Bal soo qora hadda telefoonadiina waaye. Ku soco waaye. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa aan imaaday, aan maaragtay, islaanta markaa way maqan tahay, weli ma imaanin. Internetka ma dhigaa? Haayo. Lacag $100 intuu isoo saray bay guri yaryarayso, soo sarrifo, dukaankaasaa laga sarrifaa, waan garanayaa baan ku idhi. Dukaankaasaa laga sarrifaa? May, waan garanaya halka laga sarrifo. Haa, marka si kodarbaana loo sarrifaa dollarka Etoobiya. Marka so yaryarayso, internetkaiga ku galgal, anigana internetkayga gmailkayga wakaa oo sida haye waay.
Haye, sidaad gamca ugu yarsiidatay. Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, odaygii yaraa waaba ka bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaa markaan u baxo dhahda internetkan soo gelaya unbuu way soo wacaaba. Hay, xagee joogtaa? Internetka hebel waa kan, hebelow kale waaba ka igu yidhi haa.
Haye, xaggeen salaantaas maxay ani halgan kaa salaamay? Maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii yaraa, anyway, waa wada sheekaysana saaxiibaday aabahii. Markaan wada sheekaysanay ee uu ila sheekaystay ee uu dharkii adduunka ii soo iibiyey ee uu lacagi siiyey, bil keliya may istakfura 21 cishu joogayay, waa ka yidhi lacag baan kuu soo dirayaa, bishii biilkaagaan kuu soo dirayaa, afkaaga hayso, gabadheeda yar iyo xaaskaygu tooniyeen ogaanin, halkaaga iskaga noolow, maxaan kuu dhahdaa, anaa mustaqbal kuu samaynaya, waa ku kaxaynaya. Cabdiqaadir, waayahay baan ku yidhi.
Haye, inantaasina maxay u haysataa?
Marka wuxuu yidhi
Royal buuraha kasoo deg adigu, ragga waxma dheeriye. Muunay, maxaad igu haysataa adiguna? Haye, caawa hablo igu kacsan yihiin. Haye, ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday adigu maalin maalmaha ka mid ah odayg yaraas isagoo 6 bilood isoo biilaya oo lacagta iisoo diraya oo kii kale dhinac iga soo biilayo, mamar iisoo diraya, ayay hooyaday soo wada. Waata igu tiri, naaya yare, wax makuu sheegaa? Fiisigaa kuu yaalo, orad meesha ka doono safaaradda.
Haye, telefoonkaygu busy waay. Haye, ma ka doono. Haye.
Haa.
Haye.
Waan tegayoo Cabdiqaadirow wuuba yaalaayo. Waxaan ku idhi, waa tayla soo hadashay, igu tiri tigir degdeg kusoo jaro, waa kan, waa sidan sidan sidan, haye. Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhiyo, tigirkii baan jartayo, wax walbaan samaystayo. Markaa reerka umaan sheegin. Reerkaan la noolahay umaan sheegino. Gabadhan yar haddaan u sheegay iyo hooyadeed, ninkan aabaheed baan la sheekaystaa, way ii sheegaysaa.
Ku soco.
Marka waxaan silaya intaad diyaar garoobayso yaan waxaaga lagaa carqaladaynba.
Wax kastaan soo diyaarsaday, waxaan rabay oo dhan baan soo iibsaday, dhag iyo dhag baan kasoo siistay. Tigidhkii hooya ii soo jartay. Maxaan ku idhaahdaa, reer, maxaan ku idhaahdaa, laba saddex qof ka kooban oo tegaya igu soo xidhay, reerkiiba ay kaxeeyey. Marka waxaan ku yidhi gurigayga baan ku noqonayaa, hooyada bay la soo hadashay, kiradii iyo wixii baa la bixiyey. Markaa saaxiib waynu isla soo hadlan. Reerkii baan sidii kusoo raacay oo airportkii baan nimay, Cabdiqaadir oo duulay.
Duushay, haye.
Duulay. Haddaba hadda reedkaanaysa, Cabdiqaadir, oo adigaagaa ku dhaadaasaa qac kaa yeedhisay mar dhow.
Dee naga adkee, wax naga adkee oo naga adkee oo naga nagu adkee, hadda doonto joog nagu sii.
Cabdiqaadir oo Airportkii waxaa igu soo dhaweysay hooyaday iyo laba gabdhood oo waaweyn oo ay dhashay oo aniga waxbaba aan iga yaray, laakiin dee dharar hadday noqoto iyo igana waaweyn, igana burbuuran, igana dhaadheer. Cabdiqaadir oo hooyo way soo dhaweysayo, dee si fiicanna ima soo dhaweyn de hooyo, oo way aragtay inaan maaragtay aan dee aan ka maarmay oo way shakida. Waata hooyo igu tiri, gurigii markaan saa u tagnay, qol bay gabdhihii raay geeyeen, sariirtan soo dhawow, qolkan adaa iskale, anigaa kula degan, sariirteedii waa tan, taadiina waa tan, soo dhawow, waan ku faraxsannahay. Marka labada gabdhood ta weyn baa si fiican ii soo dhaweynaysa. Cabdiqaadirow, aabbaa imanaya, aabbana waan ku baranaa. Aabbahay weligii miyaad aragtaan? Kuumaya maan arag. Haa, waan ku baranaa, shaquu ku maqan yahay, wakaa, waan ku baranaa, haye.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, maxaa soo socda?
Cabdiqaadirow, markii maxaan ku idhaahdaa, hooyo halkan waxay igu tiri guriga gabdhihii yara markii qol iska galeen bay hooya ii timiyo. Markaasay igu tiri, naayaahe, oo waxaan ku weydiiyey, ma ninkii ayaa meel kugula jiray, maxaa laguu waayey? Aan ku ninku waayay dee inanka yaraa daba hordisay. Ninka yaraa miyaad iskala degtay, miyaad mehersataa, miyuu ku khudbasiraystay, balaayo hooya ii sheeg sheegtay. Taasaan ku iri, ee annaga hana caayin, haddana gurigaaga soo gallay ayaan kaaga bixin, hana caayin.
Acuudu laakiin sibaad qumayo u tahay.
Haddaaba gurigaaga soo galay, xaggaad noo caayin? Anaga xaggaad nagu taqaanay markaan nimanka la degi jirnay, xaggaad nagu taqaanay?
Acuudu billah, ma hooyada saa ula hadlaysaa? Free hooyo, haye.
Cabdiqaadirow, odaygii adeerkay baa soo galay oo shaqo ka yimi oo halkaa ka soo galay saa. Cabdiqaadirow, ninku waa ninkan la sheekaysanay naagta Etoobiyaankaana qabin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Yaa.
Ninku waa ninkan la sheekaysanayay ee naagta Etoobiyaankaana qabay, gabadheer Etoobiyaanka ee waa dhiigayga, waa walaashay oo kale, waa Soomaaliyad joogtada haysay ayuuba dhala. Iyo gabdhahan walaalaha waaba walaalo, walaalahay iyo gabadha yar waa walaalaan saaxiibkaan.
Wallaahi bilaahi toos bay u adkaatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadirow, waan naxay markaa oo gabadhihii walaalahayo halkan dee i xiisaynayo oo saa ila boodboodayo oo halka aha ka soo golay, gabdhihii saa u booday, saa u kaco. Markaasay hooya saa ayaa tiri, maxaa la booday? Markaasaan waxbaan soo hagooganayaa, qol baaban jaf idhi oo waaba soo bixi waaye. Odaygii qolkiisuu galay oo wuu iska anaana kaga il horeeyay, isagu ima arkayo, ima arag.
Haye, alla ceeb xumaa, alla ceeb xumaayey. Islaantuna ma oga xitaa inuu gabadha kale Etoobiyaan kaa qabo, iska daa inuu ninteeda la sheekaystay. Dumar badanoo waxaa jira sidaas, ninkoodu markuu dhinto ogaado inuu gabadh kale qabay. Markuu geeridu dhacdan baa la dhaha inankana dee ninkaaga waa dhalay. Gabadhii dhamaydee ooyeysay way xanaaqdaaba, waaba hinaastaa, ninkii dhintay bay ka hinaasaysaa, marxuumkii u ooyeysay waa caayaysaaba. Habar dumar badan waxaa jira lala qabo laakiin aan ogeyn, biyuhu hoos maraan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan booday oo maxaa ku dhacay, qolkii baan la cararayo, gabdhihii yaraa iga soo dabagalo oo aabe markaa uu daalan yahay bay yidhaahdeen, oo intuu iska soo ququbaysanayo wuu soo baxayaa, wuu ku imaanayaa, kulleyba saasaan gargariiraya. Waa aniga hurda ay haysa, waan seexan.
Waa aniga busta halkan isku duuduubay, sidaasaan u gargariiraya. Waa kuwa soo kaxeeya, aabo kaalay, walaashay, walaashay kaalay. Waa kan yidhi way daaye, ka daaye oo 2 cishoo dhan bay soo socotay oo safar garan maysaano. Aabo, ka waran adiga safarkaagii? Maxaa kuu dhahdaa, ma 2 cishaa sii socotay? Markaasa waxay ku leeyihiin, wuxuu leeyahay anigu Dubay baan tegayoo dee waan ka soo noqdayoo dee wax yar baan maqnaayo, Ingiriiskana waa soo marayo. Show Dubay iyo Ingiriisku reerkan ka soo aad, ninkan Africa soo aad.
Haye, Etoobiya muu aadinba?
Itoobiyaba xaggooda kamuu aadin. Mayagaa ogba warba u hayaba. Cabdiqaadir oo aniga ciyaal kale mala dhalatin baan ku yidhi, cid kale aabaha yacni caruur kale ma dhalay? May, may, aniga annaga unbuuna dhalay. Haa, sax. Aroorti markay ahayd